Si looga warhayo xaaladda caafimaad ee bulshada magaalada Jowhar ayaa waxaa maanta kormeer indho-indheyn ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Jowhar ee IMC ku tagay duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise. Waxaana ujeedada kormeerkani uu xambaarsanaa si ay dowladda hoose magaalada Jowhar ugu kuurgasho ogaanshiyaha xaaladaha caafimaad bukaanada la jiifa xanuunada kala duwan ee soo ritay, isla markaana loo ogaado adeegyada ay bixiyaan dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Jowhar ee IMC. Waxaana duqa magaalada Jowhar Mudane Maxamuud Xasan Bariise xarunta isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay qaar ka mid ah maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, isagoona mid mid u booqday xarumaha kala duwan ee isbitaalka, gaar ahaan qolalka lagu dabiibo hooyooyinka foosha. Haddaba marka uu soo idlaaday kormeerka ayaa waxaa warbaahinta ugu horeyn la hadlay agaasimaha guud isbitaalka hooyada iyo dhallaanka magaalada Jowhar ee IMC Maxamed Muxudiin, waxa uuna ka warbixiyay habsami u socodka howlahooda caafimaad ee bulshada ay ugu adeegayaan si hagar la'aan ah, isagoona sidoo kale uu ka mahad celiyay kormeerkan maanta uu kusoo booqday duqa magaalada Jowhar.
Sharaf weynay inoo tahay inaan maanta qaabilno guddigaas si aan u tusino, si gaarana ay ugu kuurgalaan howlaha quruxda badan ee hay-adda meesha ay ka wado. Run ahaantii IMC Jowhar waxay timid 2013kii markii hay-adda MSF ay baxday. Adeegyada hadda aan ka wadnana waxaa ugu muhiimsan maternity hospitalka oo aan gacanta ku hayno, isbitaalkaasoo u adeega bulsho ilaa Jalalaqsi, ilaa Aadan Yabaal, ilaa Balcad ka yimaada. Isbitaalkana wuxuu shaqeeyaa 24 saac oo maalin kasta ah. Adeegyada uu qabtana waa PMOC iyo CMOC. Sharaf weynayno inaa tahay marka inaan maamulkii qaabilno, inoo yimaadaan, ay arkaan adeegaas aan hayno, shaqaalaha meesha ka shaqeynayo culeysyada ay ku shaqeynayaan iyo xaaladda jirtana inay u kuurgalaan.
Ugu dambeyn duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise ayaa waxa uu sheegay in ujeedada kormeerkooda uu yahay si loo daboolo baahiyaha caafimaad ee magaalada, waxa uuna maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Jowhar ee IMC uu ku ammaanay shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan.
In isbitaalka hadda waxaa waaye waa hooyada iyo dhallaanka oo keliya, in la balaariyo, hay-adda gacanta ku haysana ay balaariso, ay ka dhigto isbitaal guud, maadaama hadda baahiya weyn, maxaa la yihahdaa, hooyada iyo dhallaanka baahideeda la daboolay, in lagu daro yani maxaa la yihahdaa general, oo xaalado badanaa jiro, khataro badanaa jiro hadda, maadaama hadda xilli roobaad iyo fatahaado iyo waxaas la saadaalinayo, ay dhici karto in dadka magaalada banaankeeda ah ay dhacdo, mararka qaar shuban biyood ay dhacaan, mararka qaar cudurro kale oo aan la aqoonin ay dhacaan. Marka in ayadana taas loo diyaar garoobo laguna daro, waan rajeynaynaa in maxaa la yihahdaa fariintaas ay hay-adda isbitaalka maamuleysa ay qaadato, ay ballaariso isbitaalka, general servicena ay ka dhigto. Oo maanta aan soo booqannay kormeer indhe indheen iyo howlaha shaqa see u socdaan aan ku imaanay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta isbitaalka soo booqannay, shaqooyinka socda oo bulshada loo hayna aan aragnay inay si wanaagsan u socdaan. Runtii waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid ah in bulshada isaga kala timid magaalada iyo magaalada banaankeeda iyo degmooyin kale oo degmadan ka baxsan inay oo ka yimid in servicekii caafimaad ee isbitaalkan lagu fulinayo. Taasna waxay noo tahay sharaf in annaga maxaa la yihahdaa baahidii magaalada la daboolo oo degmooyinka kale ee maxaa la yihahdaa ee degmada Jowhar diriska la ah baahiyadoodana lasii daboolo.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.